Salaatu wasalaamu calaa sayidina nabiyina Maxamed. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad leh inoo oggolaaday inaynu iskugu nimaadno xafladdan quruxda badan ee aynu xadhigga kaga jarayno mashaariicda qiimaha leh ee dowladda dhexe ka fulisay gobolka Salal amba magaalada Saylac. Waxaan u mahadnaqayaa marti sharafta qiimaha leh ee halkan jooga, wasiirka gaashaandhigga, labada badhasaab, badhasaabka Awdal iyo badhasaabka Salal, labada agaasimo guud, agaasimaha guud ee maaliyadda iyo agaasimaha guud ee baanka dhexe, maayarka iyo golihiisa, maamulaha baanka ee laanta Saylac iyo shaqaalihiisa, iyo dhammaan marti sharafta reer Saylac, dhaqanka leh, haweenka leh, aqoon-yahanka leh iyo saraakiisha iyo miidiyaha. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii hadallada madaxdii iga horeysay baa dhammaysay iyo odayaashiiba. Haddaynu nahay Jamhuuriyadda Somaliland, horumarkeenna iyo isku duubnaanta iyo nabadgelyada ayaa keenaysa inaynu maalin walba mashruuc furno oo aynu hore u soconno. Mashaariicdaynu maanta furi doonaana insha Allah waxay qeyb ka yihiin mashaariicda horumarineed ee hormoodka uu inoogu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo runtii muddadaa uu xilka hayay mashaariicda ugu waaweyn dalka laga fuliyey. Gobolka Salal, gaar ahaan magaalada Saylac, taariikhda boqortooyooyinkii muslimiinta ee Cismaaniyiintii iyo Cumaaniyiintii u wakiilka ahaana iyagana taariikhda Saylac ay qayb ka tahay. Xorayntii Somaliland ee isticmaarkana ay qayb ka ahayd. Dib u soo noqoshadii xorriyadda Jamhuuriyadda Somalilandna iyo halgankii lagu jirayna ay qayb ka ahayd. Dib u dhiska qaranka muddooyinkii dambena ay qayb ka ahayd, oo ay qayb ka tahay Saylac xadaaradda isku xidhaysa mandaqadda Geeska Afrika Soomaalida ku nool ee ku abtirsada isirka Soomaaliyeed, gaar ahaana labada dal ee walaalaha ah ee Jabuuti iyo Somaliland. Runtii Saylac waxa weeye, sidii la sheegay, hooyada xadaaradda Jamhuuriyadda Somaliland. Maadaamay taa tahay, waxaa waajib inagu ah horumarkeeda, waayo horumarka Saylac waa horumarka Somaliland oo aada u barakaysan. Marka waa inagu waajib inaynu horumarka iyada ka bilowno, waa inagu waajib inaynu horumarka iyada ku dambaysiino. Runtii haddaanu nahay, dee mashaariic badan baa la furayaa, qaar dambena waa la furi doonaa, sida agaasimaha guud ee maaliyaddu sheegay iyo agaasimaha guud ee baankuna. Waxa weeye qaybtii maaliyadda uun baanu imika furayne, qaybihii kalena insha Allah way inoo soo socdaan. Runtii baanka dhexe laantiisan 97-kii baa la furay, oo markii dibudhiskii dalka waa laamihii u roreeyey ee la dhisay. Saylac markaad si u eegto, runtii waxa weeye gobollada kale ee Somaliland marka la eego way ka dibdhacsan tahay, iyadoy keenayso runtii duruufo badan oo jira awgood. Laakiin muddooyinkii u dambeeyey horumar weyn ayaa runtii ka socda, horumar badanna wuu u soo socdaa. Marka annagu baanka dhexe haddaan ka hadlo, aniga maalintii baarlamaanku ay kalsoonida ay siinayeen, laba mashruuc baanu ballan qaadnay inay yihiin kuwaanu shaqada ka bilaabayno xagga horumarka baanka. Waa laanta Saylac iyo laanta Laascaanood inaanu dhisi doono, oo runtii laba laamood oo aada iyo aada u waaweyn ahaa, muhiimad weynna u lahaa xagga dakhliga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waanu bilownay, laanta Laascaanood baanu hor bilownay. Runtii laanta Laascaanood iyadoo gebageba ah oo runtii noqonaysa laanta ugu qurux badan Sool oo dhan ayaa dagaalkii dhacay runtii, oo aanan markaa ay noo hadhay uun qurxintii iyo aluminiumka noo harsanaa. Nasiib wanaag laakiin Saylac Ilaahay waa inoo dhammaystiro, waynagaa maanta u joogna. Ma aha oo keliyana laanta baanka ee insha Allah wixii kale horumarana diyaar baan oo nahay inaanu ka qayb qaadanno. Waxa weeye runtii Saylac Waddooyinka oo keliya maaha, kaabayaashii dhaqaaloo dhan baa runtii ka maqan oo u baahan runtii dowlad ahaan, oo aan filayo runtii sida la sheegay madaxweynaha qaranka iyo golihiisa wasiirada, hadday tahay National Development Planka, qorshaha qaranka ee 5ta sano, horumarka Saylac qayb weyn buu ka yahay, waayo waa meelaha halbowlaha inoo ah weeye. Kastamka Saylac dee waa kastamyada ugu waaweyn dalka runtii, laba jamhuuriyadood buu isku xidhaa oo runtii aada iyo aada u muhiima. Saylac waa meel aynu ka samayn karno horumar aada iyo aada u weyn. Marka wax kastoo Saylac loo qabtaa runtii waxaan qabaa inay mudan tahay. Baahiyuhuna way sii kala weyn yihiin. Haddaan jid la helin, haddaan waddo la helin, horumar ma jiro. Weydinkaa gaadiidka sheegay oo dee annagaaba soo aragnay meelo badan oo ilaa toddoba baabuur oo xamuuli ay taagan yihiin, iyagoo badbaadinaya gaadhi ka galay dooxyada. Waynu ogeyno waxa weeye hataa socodka madaxda qaranka waxa keenaya infrastructureka markaa jira. Markaa hadday wadda jirto, habeen walba waanu iman lahayno, Sacaadadiin baanu geli lahayno, masaajidkaa Qibladeyn baa laynoo dhisi lahaayo, waanu iskaga soo tukan lahayn. Waa meel saxaabadii timid oo barakaysane, waanu ku soo tukan lahayn. Laakiin waxa xanimaya waxa weeye jidka. Marka insha Allah sidaa kaga dhawaajiseen odayaasha iyo waxgaradka deegaankuna kaga dhawaajiyeen, horta dee nasiib wanaag, isagoo mar kastaba madaxweynaha siyaasaddiisa ay tahay in jidadku ay yihiin halbowlaha, oo jidkii Ceerigaabo ee jid la dhiso Somaliland oo inagu aynu maal gashana uu dhammaystirmay. Jidka ku xigee lambartuugii waxa weeye waa garanaysaan, waxa weeye from Borame to Lawyacaddo then Saylac, waddadaa weeye. Nasiib wanaag waddadii 3 habeen ka hor baa African Development Bank madaxdiisii ay yimaadeen Somaliland, oo runtii hay-adaha ay khusayso ay la kulmeen, waana la bilaabaya waddadii sida ugu dhaqsaa badan. African Development Bank baa bilaabaya, lacagtiina waa la hayaa. Waddada inta la wado dheer ee corridorka ah ee innaga iyo dee dalkan walaalana Jabuuti isku xidhaysa Lawyacaddo then Saylac, halkan sida Saylac iskugu soo xidhaysa, tan Caashacadda iyo intan udhaxaysa ee yarna dee iyadana innagaaba dhex raacina noo samaysanana. Markaa horta barwaaqo badan baa usoo socotaa Saylac. Waxaa kaloo jirta handasaha imika agaasimaha guud ka hadlayee ah in madaar loo sameeyo. Runtii barasaabka iyo maareeyaha duulista iyo imikaba qorshaheedana la wado, oo ah inaynu airport u samayno magaalada. Adduunka dalxiiska lacag laga helaa, customun inaynu ku xidhnaano maaha, dalxiiskaynu ka helanaa. Waxa weeye dadka Jabuuti ka soo xagaabaxa ee dee waxa weeye tegaya Somaliland, amba Boorame amba Gabiley amba Hargeysa amba gobollada kale, waxa weeye dee jidadkaasay maraan. Marka laga tago inta dee airport Hargeysa matalan ka soo degta, haddii halkan airport aynu ka dhigno oo aan wax weyn inaga qaadanahayn, waddadana ka hawl yar, maalgelin badan baa ayaa degmada ka soo geli doonta, gobolka ka soo geli doonta, qaranka ka soo geli doonta. Marka runtii waa idiin maqannahay. Waxa weeye horumarka Saylac, wasiirkeena cusub oo runtii aniga laftigeegu aan soo dhoweynayo, nasiibna u yeeshay laantaa quruxda badan ee baanka iyo mashaariicda kaleba inuu xadhigga nagaga jaro oo shaqadiisu gobolka ka bilaabaya ay noqoto, qayb baanu ka yahay. Wixii kale horumarana isagaa nagu hogaamin doonaa iyo barasaabka oo runtiisna nin aada u firfircoona, madaxda kale ee gobolka. Waxa weeye shacabka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, haweenka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya, waxgaradka runtii Saylac. Waynu horumaranaa, isku tashi iyo midnimo ayaa runtii Somaliland halkaa kusoo gaadhay. Waanaynu soconnaa, waanaynu socon doonnaa insha Allah. Innagaa wax qabsanayna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagoo xadhiggiisa haysana ayaynu inagu wax qabsananaa. Nabadgelyadana ha la ilaaliyo, midnimada bulshadana ha la ilaaliyo. Reer Saylacna waxaan leeyahay, jidku ha iska dheeraado, laakiin ha ka ag fogaanina Hargeysa iyo xukunka. Waxba Tigreega waxba ha ku hadlaynine, idinku waa inaa cagihiinna aa ku timaadaan oo aad soo doonataan. Wasiirkana waxaan odhan lahaa, wasiirkeenna cusub ee Roob leh oo Ilaahay subxaana wa tacaala dee saakaba maya baynu yar joognaa, soo maa?
Saaka xataa uu tixtiixaya, ogaada roobku waa barwaaqada. Nin aqoon-yahana oo dhallinyaro ah oo firfircoon runtii, inta Ilaahay subxaana wa tacaala dee xilkaa loo igmaday uu ku simayo, runtii aanu anaguna kala shaqayn doono xagga horumarka gobolka iyo degmada iyo bulshada deegaanka iyo Somaliland guud ahaanba. Isagana ha lala shaqeeyo. Waxa weeye runtii markuu qofku dhallinyaro aqoon-yahana yahay, waxa weeye hiigsi buu leeyahay, waxqabad. Marka insha Allah albaab walba wuu garaacaye, idinkuna waxa weeye shacabka taageeraha noqda. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaan. Runtii wasaaradda maaliyaddana waan u mahadnaqayaa runtii, oo iyaga laftigooda mashaariic aad u waaweyn runtii halkan maanta aynu xadhigga iyagana ka jari doonno, oo uu ka mid yahay hangarka customka. Runtii waa run baahiyaha jira baa qayb ka ahayd, iyo xafiiska xisaabiyaha guud. Dowladda hoosena runtii waxaan iyagana runtii oo annaga laftigeeda wada shaqayn fiican inaga dhexayso xagga waddooyinka oo jidadka magaalada dhex mara inay ku dadaalaan, oo runtii bulshadana cashuurta ka urursadaan, dee dowladdana cashuurta iyo wixii ka soo galaba ay ka qaataanoo ay degmada horumariyaan baan usoo jeedin lahaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Aab, shaah baan kuu keenay.
Iga daa, bal iska dhig.
Aab, maxaad baaraysaa?
Aabo.
Haabo.
Shaah maxaa ku dartay?
Aab, waxaan ku daray caano Euro.
Aabo.
Haabo.
Kildhi kala saar.
Haya.